Haddaan su-aal ku weydiiyo, wasiir.
Su-aalaha mar kale aynu ka dhiganayna.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, ayaa dhaliilo culus u jeediyey xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoona wasiir Cali Mareexaan si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay mudaharaadadii ka dhacay gobollada waaweyn ee Somaliland, kaasoo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, isagoona ugu dambayntii wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ka hadlay taariikhda xisbiga Kulmiye, isagoona hoosta ka xariiqay in xisbiga Kulmiye uunu jirin xisbi ka samir badan marka loo eego xisbiyada mucaaradka Somaliland ee hadda jira.
Waa maqlayseen dhowrkii bilood ee u dambeeyeyba xisbiyada mucaaradku waxay si badheedha ugu baaqayeen bannaanbaxyo ballaadhan oo ay ummadda ku wacyigelinayeen oo ku dhiirigelinayeen oo ku abaabulayeen in laysu soo baxo, mudaharaadda la sameeyo, oo weliba ay ku dhiiranaayeen mudaharaadadaas ummadda acyaanta badankoodu, hadday dhaqan tahay, hadday waxgarad tahay, hadday ganacsato tahay, hadday ummadda waxgaradkeeda tahay, waa lagala hadlay. Hadday dawlad tahay, waxaa lagu lahaa: war dalkeennu mudaharaadada ma yaqaano, dadkeennu uma bisla, dagaal iyo rabshado iyo qalalaasi iyo isu beddelayaa dhibaato. Sidaa aawadeed ha la joojiyo oo wixii wadahadalah iyo xal ha laga gaadho, wixii siyaasadee khilaafahee jira xal ha laga gaadho. Way ku adkaysteen, waana laga furfuri kari waayey mudaharaadadaas inay mudaharaad ay dhigaan. Siyaasaddoodii iyo ra'yigoodii iyo caqligoodii waxay suu geeyeen inay dadka soo kiciyaan oo mudaharaadda abaabulaan. Anigu shakhsi ahaan dhowrkaa beleda u dambeeyeyba guddiyada wadahadalka waan ku jiray, dadkii waxay isu soo dhoweynayey baan ku jiray, ummad badan baa ku jirtay. Markii ay ka fuqi waayeen ee ku dhegeen, dawladdu way ka aqbashay markii ugu horreysay taariikhda. Iyana waxay lahaayeen mudaharaadkaygu wuxuu noqonayaa salmi, annagaa hor kacayna, dhibaata dhici mayso. Kii ay sheegeena salmiga ahaa baa laga aqbalay, goobihiina waa loo cayimay. Fasax baa tihiin baa la yidhi, goobahaana waa ku qabsan kartaa. Haddaba maxaa dhacay? Ma mudaharaad salmiyaa dhacay? Dee waa maya. Waxay ay abaabuleen waxay noqotay gumaradeedii qalalaasaha iyo dilkaa iyo dhimashada carruurteena ay ku dhimatay, in 62 askari oo booliisii ay dhaawacmeen. Inkastoo nin xalay u hadlayey mucaaradka lahaa booliis ma dhaawacmin, haddana booliiskii dhaawacmay ee Hargeysana waa yaalla cusbitaaladeeda. Kuwii cusbitaallada Burco la dhigayna kuwii ugu xunxumaa waata Hargeysa loo soo qaaday ee shalay la keenay. Marka waa dafiraad kale oo dee ciidanka lagu sii tiiqtiiqsanayo booliiska. Marka waxaa dhacay wixii aa arkayseen. Waxa ay taargetgareeyeen mucaaradku nabadgelyadii guud, waxay taargetgareeyeen in khalkhal la abuuro, waana caddaan. Waxaan tusaalayaal baan doonaya inaan idin siiyo. Markii gooba loo cayimay ee la yidhi goobaha taga, goobihii miyay tageen? Maya, may tegin. Halkii ay odhan lahaayeen, ay ballantii ay fulin lahaayeen, ama goobaha tegi lahaayeen, ama dadka ay u sheegi lahaayeen hogaamiyayaasha mucaaradku inay nabadgelyo ku mudaharaadaan, laba waxbay u sheegeen. Waa maqlayseen mas-uuliyiinta wadooda ugu sarsarraysa oo leh hubka gurta, hubkaynu guranaynaa. Taasina waxay ka soo hor jeedaa dee nabadgelyada guud. Wax dhaqan inoo ahaa maaha in xisbi mucaarad ihi jabhad isu bedelo idhaa hubka gurta. Dhaqan wax inoo ahaa maaha. Taas waa maqlayseen oo tiifiyada iyo meel walba waa ka aragteen iyo social media. Waxay kaloo ku abaabuleen inay booliiska jiidhaan, iyagoo dadku kumanaanu wada socda ayay waxay lahaayeen socda, halkay ku kantarooli lahaayeen halkii loogu talagalay ee booliiskana ay caawin lahaayeen. Waxyaabaha anigu u soo taagnaa baan doonaya inaan ka warramo. Subaxnimadii Khamiista gaadhigaygaan soo kaxaystay, anaa gacanteyda ku waday, suuqaa dhaxaan soo maray, khayriyadaan maray, waan dhaafay, suuqa Waaheen baan maray, waan dhaafay, masaajid jaamaca ilaa intaas eriyadaasaan tegey. Dadka suuqa dhexe jooga ee jooga Waaheen iyo Oryatanka iyo Unionka iyo sentarka magaalada, ee magaalada halka ugu ganacsi badan ee dahabku yaallo, ee lacagta sarifku taallo, ee ummadda xoolaheeda yaalliin, iyo wixii suuqii gubtay ee Waaheen ka soo hadhay ay yaalleen, dadka halkaa jooga ee yoolyoolsanaa ee diyaarka ahaa 30,000 oo qof kama yarayn ee diyaarka ahaa ee lahaa wixii baa lagu soo socdaa difaacda. Dhinaca kale dad jamaahiira baa dhinaca Niyo Hargeysa ka soo socday oo suuqa ku soo socday iyo suuqyada kale ee ilaa iyo xagga, qaarna ay xaggaa Sheekh Madar iyo mareen oo xagga idaacadda ku socdeen, qaarna ay suuqaa dhexe ee santarka magaalada ku soo socdeen, xagga bangiyadu ku yaaliin, xagga xawaaladu ku yaaliin, xaggaasay ku soo socdeen. Dadkaa waxaa lagu yidhi waa laydin dulmay oo mucaarad ku yidhaahdeen, gadood baa lagu la soo gadoodsiiyey, dad meel walba jiidhaya bay ahaayeen. Booliisku maxay qabteen? Booliiska ay taargadgareeyeen xisbiyada mucaaradka ah ee ay ka dhigayaan niman dembi galay, mucaaradkay badbaadiyeen madaxdoodii, ummaddana hantideedii bay badbaadiyeen, qalalaase iyo khasaare intaa ka weyn oo dhici lahaa bay badbaadiyeen. Waxaan idiin sheegayaa dadkaas soo socday ee booliisku eriyadaas ku joojiyeen ee aadka u faraha badnaa ee gadoodsanaa ee booliisku ay ka hor tageen, haddii ay halkaas soo dhaafaan maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa kow, in dadkaa badan ee suuqii santarkii ganacsigii soo galay, ee dahabkii soo galay, ee bangiyadii soo galay, ee sarifkii lacagaha soo galay, ee santarkii magaalada soo galay ay dad badan badani ku soo dhex dhuuman lahaayeen oo dhib iyo khasaare iyo hanti la boobo ay dhici lahayd. Waxaa kaloo dhici lahaa in dadka 30,000 ee qof ee halkaa taagnaa hantidooda wada hor taagnaa uu isna isdifaaci lahaa oo dabadeedna dad shicibi ay kaws ka siin lahaayeen oo loo kala bixi lahaa. Booliisku wuu ku guntaday mudaharaadadii ay soo abaabuleen hogaamiyaasha mucaaradkuna halkiibuu ku celiyey. Dembi bay ka dhigayaan in dadweynihii gadoodsanaa uu celiyey boolisku bay dembi ka dhigayaan, laakiin dalkana way badbaadiyeen, nabadgelyadana way badbaadiyeen, iyagana way badbaadiyeen. Oo siday u badbaadiyeen iyaga? Bal ka warrama dadka shacabka oo isku dhaca. Qodobka kale, waxyaabaha la yaabka leh ee aanaan siyaasadda dalka hore uga arki jirin waxaa weeyaan nimanka hogaamiyayaasha mucaaradku tusaale ahaan magaalada Hargeysa xaafad bay xaafad ku soo abaabulayaan. Bal xaafad markaad xaafad ku soo abaabushay dadka shicibka haddaan boolisku kala joojin, soo khasaare iyo ceebi ka iman mayso. Ceeb aan weligood ka hadhin baa ku dhici lahayd haddaan maalintii dhawaato boolisku kala qabanin dadka mucaaradka ku dhici lahayd. Waa iyagaa abaabulay, iyagaa looga taag waayey, iyagaa ku miyir lahaa inay mudaharaad sameeyaan, iyagaa ku yidhi dadka jiidha booliiska, iyagaa ku yidhi hub doonta. Intaasuba caddaan weeye, markhaatiyadoo fiidhooyaabaa la hayaa. Taasu waa taa. Ta labaad, haddii marka 1000 taageerahay meel kugu soo baxaan aad isla bogatoo tidhaahdo waddanka jiidh, dee taageerayaashii kale isku dhacayaan haddaan booliisku kala joojin. Waa ogtihiin dee dalku xisbiyuu ka kooban yahay, taageerayaal buu kala leeyahay. Mudaharaadka lagugulama socdo dee, adaa shaqo ka dhigtay, ummaddu kulagulama socoto. Taageerayaashii dadka kale ee xusbiyada kale dee may oggolayn. Haddii markaa qasab qasab la isjiiro dadka dee way isku dhici lahaayeen. Booliisku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay kala joojiyeen oo dowladnimo muujiyeen. Markay leeyihiin jiidha oo booliiska ka hortaga oo waddanka Qasa, waxaa la yidhi ninbaa laba inan baa isdilay. Labadii inan markay isdileen baa way lagdameen. Labada inan mid ka mida baa aabbihii ag taagan yahay oo u arkaa. Odaygii baa qiirooday labada inan mid dhalayoo markaasuu yidhi waar inanka tabcee tabcee inanka. Dabeedna kii kale baa yidhi aanu dhalin baa yidhi hadda anna waa maqlayaa. Hadda markaa leedihiin inta 1000 taageerayaala aragtaan tidhahdaa waa dadka iyo booliiska jiidha, ummaddii kaloo dhammina dawaydan aragtaa. Ka daaya, wax alla waxay kordhinaysaa ma jirta, ka daaya. Ninka madaxweyne doonayow ummadda u doono, reer dabada ha gelin, xaafad xaafad ha ku abaabulin. War xaafad xaafad ha ku abaabulin, waa ceebe, ka daa. Taa intaasaan odhan lahaa. Waxaan taa mudaharaadada dhacay ku soo gebagabaynayaa, de wixii dhacay ma qaybsana. Booliiskuna ummadda iyagana dhaawac badan badan oo 62 baa soo gaadhay, ummaddana way kala badbaadiyeen. Amnigii iyo kala dambayntii la doonayay khalkhalka in la geliyena gacantii bay ku soo celiyeen nabadgelyada ahayd. Wixii dhacay Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo raacaya: alfitnatu naa'ima lacana Allaahu man ayqadaha. War ninka 6 bilood lahaa mudaharaad baan wadayaa ee la yidhi waar ka daa, waddanku ma yaqaane, ee kaga dhabeeyey, ee mid qalalaasa watay, rabshada wata abaabulay ayaa qaba. Meelaad isaga dulqaadaysaan ma jirto haddaad tihiin madaxda mucaaradka. Booliis baanad kula galgalanayn, ummadda kale ee Somaliland baanad kula galgalanayn, shacabka iyo cayaanta kaleanad kula galgalanayn. Weliba waa u noqonaynaa bay idhahdeen. Waar ha u noqoninay, ka daaye, madaxnimo ku gaadhi maysaan. Ragga weliba nabadda lagu yaqaanay ee madaxda hoggaaminaya ee dadku ay u yaqaaneen wanaag iyo madaxdo, dariiqii laydinku yaqaanay ha ka baydhina. Taariikh baa isqoraysay, ceeb cagaha la gelina. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u raacayaa waxa weeyaan waxay isku gubaabiyaan mucaaradku, waxaan u dhaafayaa, waxay isku gubaabiyaan Kulmiyaa mucaaradi jiray, Kulmiyaa mudaharaadi jiray, Kulmiyaa waxaa samayn jiray. Horta waxaan idiin sheegayaa, xisbi dalka soo maray oo Kulmiye ka dulqaad badnaa, siyaasadda ka dulqaad badnaa ma jiro. Taariikhdan aan sheegayo ninka garanaya ee beeninaya ha soo baxo, aan sheegi doono. Dalka mar baa mudaharaad ka dhacay weyn. Waxay ahayd 2009-kii bishii sagaalaad. Mudaharaadkaasu markii uu dhacay laba waxyaabood baa jiray. Horta waxay ahayd markii saddexaad ee dowladnimadii loo kordhiyey. Xusbigii 2003-dii bishii Abril 80-ka cod lagaga helay ee aqbalay, ee 2008-diina ay ku dhammayd, bishii Abril ay ku dhammayd, laba jeer baa la kordhiyey. Kordhintii saddexaad baa markaa guurtiidu u qalab qaadanaysa. Taasu may keenin haddana mudaharaadka la socda. Waxaan u sheegayaa ragga mucaaradka ah ee madaxweynaha ay teramkii 5ta sannadood aanay dhammaanin mudaharaadada abaabulaya, isla kursigaa laga cararayaa. Iyadoo laba jeer la kordhiyo, mar saddexaadkii loo qalab qaadanaya, haddana mudaharaadkii weynaa ee Hargeysa ka dhacay 2009-kii bishii Sebtembar may keenin. Haddaa maxaa mudaharaadkii keenay? Waxaa markhaati cad ah oo aan markhaati gashanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga Waddani oo guddoomiyahaygii baarlamaanka markaa ahaa. Annagoo shirayna oo guluhu noo furan yahay oo shaqadii baarlamaanku noo socoto oo xafiisyadii iyo guddiyadii shirayaan, ayaa subax 250 askari soo galeen xarunta baarlamaanka. Way kala dareeriyeen baarlamaankii. Shirguddoonkii Cabdicasiis Samaale, Ciro iyo Baashe oo xafiiskoodii ku shiraya bay ka saareen, xoog kaga soo saareen. Annagoo guddida dhaqaalaha in xafiis guddida dhaqaalaha annagoo fadhina, 15 askari baa noo soo galay. Debadday naga soo saareen, xafiis kasta waa laga soo saaray, hoolkii shirarka baarlamaankii waa laga soo saaray. Qafilay siteen askartaas. Saraakiishii hogaaminaysay waa kuwa nimanka Hargeysa joogay, waa la wada garanaya. Taliyayaashii amarka soo bixiyey waa la garanaya. Bannaankayna dhigeen. Xafiis kasta, hoolkii weynaa ee shirarka, xafiisyadii, kii shirguddoonka, kii guddiyada, dhammaan qafilay saareen. Meeshiina xere ciidan bay u bedeleen. Waxaa ka horreysay markaa ay xidhayeen sagaalkii barhkii meelahaas ahayd, sagaalkii waxay qaadeen ciidankii amniga ee baarlamaanka ilaalinayay baa la qaaday, taliska guud la noqday, waana gebigoodiiba dib baa loo xareeyey, taliska guud baa lagu xareeyey. 250 askari ayaa la wareegay. Markii laga soo dareeriyey gelinkii dambe waxaanu fadhiisannay oo ku shiray gurigaa iminka inoo dhowee xildhibaan Nacnac. Intayadii dee markaa dowladda la safnayd mooye, intayadii kaloo shirguddoonku uu hogaaminayey oo Cabdiraxmaan Cirona hogaaminayay, gurigaa waanu ku tashannay. Maxaynu yeellaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi saddex qodob oo heshiis ayaanu gaadhnoo go'aama. Kow, maalintaas waxay ahayd Arbaca. Waxaanu nidhi Sabtida waa inaynu baarlamaankeennii ku noqonnaa, ama ciidan ha joogo ama xero ciidan ha laga dhigo. Baarlamaankii lasoo doortay baanu nahay, muddaxileeddii ugu horreysay 5ta sannadooda baanu ku jirnay, ummaddaanu matelaynay. Waxaanu nidhi waa inaynu Sabtida innagoo lugaynayna baarlamaankeenni ku noqonnaa. Laba, waa inaanu xisbiyada mucaaradka ah guddi u saarnaa la shirta oo dee taageero weydiisata. Saddex, waa shirguddoonku iyo xildhibaano la xulay waa inay ummadda la hadlaan o yidhahdaan baarlamaankii waa la xidhay, shaqo baarlamaanoo maanta idin jirtaan meeshina waa xero ciidan, baarlamaanka la taageero.
Anigu waxaan ku jiray guddiyadii xisbiyada mucaaradkaa loo diray. Waxaanu la shiray labada xisbi. Faysal Cali Waraabne lama joogin, laakiin Allah u naxariistay Aadam qof baa dhinaca cid ka socday iyo madax kale. Dhinaca kale way dhammaayeen. Guddoomiyihii baa joogay Siilaanyo, guddoomiye ku-xigeenkii Muusa joogay, way dhammaayeen. Waanu u sheegnay waxa dhacay, waa ogtihiin baan kuna xero ciidan bay noqotay, taageeraan idinka doonaynaa. Waxaan idiin sheegayaa inay madaxdii xisbiga Kulmiye mudaharaadkaa ka warwareen maalintaa. 15 guddiya baan ugu tagnay guriga Siilaanyo, fadhiga la fadhiista ayaanu fadhiisannay. Waxay ka baqayeen in qalalaasu dhaco. Baarlamaankii waxay dhahaan dee waa taageero baanu idinka baahanay, annagoo soconaynaanu tegaynaa oo lugaynayna, idinkuna dee ummadda taageerayaashiina la hadla. Shir guddoonkiina gelinkii dambe hadleen, YouTubeyada ka daawada iyagoo hadlaya oo ka hadlaya baarlamaanka. Subaxii Sabtida markaanu baarlamaankii usoo lugaynay ee aanu magaalada soo lugaynay, dadkii shacabka habana taageeray. Mudaharaadku saasuu ku dhacay. Baarlamaankii xoogga lagu qabsaday ee ciidamadu soo qafileen ayaanu meeshii nimi, dadkiina waana taageeray. Saasuu mudaharaadkaas ku dhacay. Mudaharaadka aa isugu warramaysaan ee leediin Kulmiyaa waddanka ka mudaharaadi jiray iyo dimuquraadiyad weyn iyo waxba dunida kama dhici jirina, Kulmiyaa bilaayo la yimi. Kulmiya kaa la bacbacsanayaa buu ahaa ee shanta jeer lagu kordhiyey ee ilaa doorasha dhacday aan isdhaqaajin. Maantana maxaa socdaa? Madaxweynihii oo muddaxileedkii 5ta sannadood ay dhammaanin bay car maraysaa. Weligeed ma dhicin. Haddii kordhin laga hadlayo oo laleeyahay cidi ma kordhin karto, intii ugu horreysay la kordhiyeyba miyaan dowladihii aynu ka wada tirsanayn o dhan loo soo wada kordhin? Miyaanin Cigaal loo soo kordhin? Miyaan Daahir Rayaale saddex jeer loo kordhin? Miyaan Siilaanyo laba jeer loo kordhin? Maxaa looga dhigayaa in cirku soo dhacayo ama laysku marhanayo haddii doorashadu xilligeedii ku dhici weysay? Midda labaad, annagu baarlamaankaanu hayn. Baarlamaanka markaanu hayn 2005tii baana la doortay bishii sagaalaad. Maalintii dhaweyd dhaweeda sanadkii ka horreysay baa baarlamaankii lagala wareegay. Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa guddoomiyaha iyagii. Bishii Ogost 2deedii 2017kiiba xilka ka degey. 2017kii bishii sideedaad 2deedii iyo xilka ka degey. Xilka iyaguna wuxuu ku ekaa 2010kii. 7 sannadood dheeraada baa Cabdiraxmaan guddoomiye ahaa oo kordhina oo saddex jeer la kordhiyey. Hadda wuxuba waa wixii dee aynu isla wada garanaynee, dadka cirkaas dhacaya iyo dhulkaas dhacaya ha odhanina, hana ku abaabulina dadka shacabka ah. Madaxtinimaa laynoo diidan yahay, Ilaahay baa bixiya, cidna cidama diidana. Sanduuqan ay ku xidhan tahay, wakhtigeeda markay timaaddo si ballaadhan qofka doonaya ha u doono, si nabadgelyo ah ha u doono. Khalkhalka iyo kicinta iyo abaabulka ha la iska daayo. Ummadda reer Somaliland wixii dhacay sumcad xumay inoogu tahay. Waa arkayseeno dad aan nala hadli jirin oo aynu casharro nabadgelyo u dhigi jirray bayna wacdiyayey shalay iyo daraadiyo Xamar joogay. Waxaasu inama qabato. Miis kasta oo lagu wada hadlayo dowladdu way dhigtay, iminkana waa u diyaar. Halkay sartu ka quruntay waxa weeye ururo lama gelayayo, waa la gelaya. Hadda intaasu in waddanka loo baabi'iyo dee maaha. War bal hadda markhaati fura oo dadweynow, 2012kii markaanu baarlamaanka ahayn ayaanu xeerkan furaynay ururada 2012kii ee dowladdii Siilaanyaan anaanu baarlamaanka ahayn, Cabdiraxmaanna guddoomiyaha noo ahaa. Markaaba waxaa diidanaa dad badan, xisbigii Udub baa diidanaa, ummad badan baa diidanay. Ummad kaloo badanina waxay leedahay war waa monopoly oo xisbiya loo afduubnaan maayo. Laakiin waa dowladdu way kaga dhabaysa. Qolada Waddani sacabka ugu badan nimankaasaa tubayey beriga. Sidaa iminka ragga ururada doonaya ay dowladda ugu eedaynayaan leeyihiin dowladdaa dabada ka wadda baa iyagaba loogu eedeynayo lahaa dowladdaa dabada ka wadda. Wax qarsoon ma ahayn. Xisbi bay ku heleen, Cabdiraxmaan baa chairman ku noqday, xisbi ballaadhan bay ku noqdeen, sharciyan bay ku jiraan oo xisbi ku yihiin, waa xisbi qaran. War ummadda kale hadday tirahdaan ana dee halkii oo kale aanu doonaynaa, 10kii sannadood waa dhammaadeen, war yaan ummadda la odhanin waa dowladnimaa laydiin diidan yahay iyo yaan reera layska horkeeni. Arrinku halkaa gaadhsiinaysaan ma gaadhsiisna, shaqana kuma laha.
Waxaan markaa ummadda reer Somaliland u sheegayaa in qalalaasaha iyo durbaanka khalkhalka nabadgelye la garaacaya aan dhig loo jalaqsiin. Kursigan Ilaahay baa bixiya, kii waliba waa imanaya, kii Ilaahay u qoray baa imanaya, yaan dhig loo jalaqsiin. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi qofka baroorta iyo geeriduba gurigeedii bay ku hadhaa. Raggii durbaanka garaacay ee yidhi gala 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 gala, haddana mid kale garaacayaan. Guryihii carruurtooda iyo dhibkii soo gaadhay ee ganacsatadii askartii dhaawacantay haddana uma muuqdaanee qaar kalaa u muuqda. Ha maqlina, ha maqlina. Ka madaxweynahahi waa madaxweyne Somaliland, haddii mid kale yimaadana waa madaxweyne kale oo Somaliland. Maalin dhowna wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore sidii kuwii kale. Nin 20 sano iyo 30 sannadood jira oo madaxweyne ahayna ma jiro sida waddamada Afrika oo innaga kamaba dhacdo. Dictatornimadan laga sheekeynaya dalkeenna kamaba dhacdaba. Waxaa laga yaabaa 6 bilood, sanad, wax yaroo iska dhammaanaya in dee dad siyaasad qarad lihi ay dadka qalalaasay dhib ku geliyaan. Waxaan u soo jeedinayaa taas dhallinyarada inay iyaguna shaqadooda qabsadaan, danahooda iyo jaamacadahooda iyo waxbarashadooda iyo sportskooda iyo dad civilized noqdaan oo ku foofaan. Xabad isu dhiganayaan lagu odhanin, dhibna yaan madaxa loo gelin. Dhibtu qofkii gaadha un bay ku hadhaysaa. Xisbiyaduna way iska heshiin doonaan. Maalin dhowaad arkaysaa iyagoo wada fadhiya. Guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiyadana waxaan u sheegayaa, anugu rag badan oo aan ka waaya aragsan oo ka wax badan uga soo joogay baa ku jira. 2003dii markii Kulmiye laga guulaystay, bishii Abril 14keedii 2003dii bay doorashadu dhacday. Natiijadana waxaa lagu dhawaaqay 4 cisho kadib oo 19kii Abril baa lagu dhawaaqay 2003. Anugu markaa waxaan ahaa guddoomiyaha ololaha doorashada ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Tiim baan hogaaminayey, Bashiir Cabdi Xariiriye baa guddoomiyey ku-xigeenii ahaa iyo rag badan. Markii maalintii lagu dhawaaqay la 80 baa lagaga helay, commission ku dhawaaqay. Maalinnimadii ka horreysay habeenkeedii waxaa ummadda oo dhan la gaadhsiiyey in xisbiga Kulmiye guulaystay. Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID markaa musharax ka ahaa oo odayaal wataa habeenkii Siilaanyo iyobuu u yimi, wuxuu yidhi waa ku hambalyeynanaa doorashadii adaa helay. Gorgortan siyaasadeedna waa la galay. Bahasha halkaa gaadhay galabnimadii baa lagu dhawaaqay 80 baa lagaga helay. Annagoo Burco ka nimi oo wafdi ah oo shan nin ah ayaanu nimi sidaanu dee taladii balalkan u qaadanno. Dadkuna aad buu u kacsanaa. Waxaanu u nimi Siilaanyo oo musharaxii ahaa, gurigiisaan ugu nimi xilli qado, isagoo qado isu diyaarinaya baanu u nimi. Waxay ahayd maalintaas 19ka, maalintii ku xigtay 21kii bay ahayd, 21kii oo daraadoo kalena doorashadu dhacday ee natiijada lagu dhawaaqay. Bal warran baanu ku nidhi, dadkii baanu ka nimi, war baa lagaa sugayaa. Hadalkiisii oo sidiisii baan idiin soo koodgaraynaya. Wuxuu idhi dimuquraadiyaddu rule bay leedahay, sharci bay leedahay dimuquraadiyaddu, ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Maanta halkaa hadday dhaaftana meel aynaan ka soo celin karin bay gaaraysaa. Dadkii kacsanaa breeg buu qabtay. Maanta maxay samaynayaan hogaamiyaasha mucaaradka? Madaxweynahan doorashadiisii dhammaan ay dadkii ku abaabulayaan oo leeyihiin jiidha. Haddii saddex jeer lagu kordhiyo maxay yeeli lahayn? Sidii Kulmiye, Kulmiyaan dulqaad lahayn bay leeyihiin. Waxaan markhaati kale ka ahay maalintii 6dii Abril ee 2009kii Kulmiye ka khudbadaynayey xafiiska madax guddoomiyaha rasaasta badan lagu riday. Markii xafladdu dhammaatay ee maalintii SNMta lagu dhawaa la aasaasay baa la xusayey. Dad kooban baa xafiiska Kulmiye hortiisa ugu yimi, guddoomiyaha iyo madaxdii Kulmiyaha u khudbadeeyey. Markii khudbaddu dhammaatay bay guddoomiyaha rag ku yidhahdeen ilaa guriga aad lugaysid. Markuu soo dhawaaqay baa dadkii dhegaysanayay soo daba galeen. Waxaan cidina iga sheekayn oon xaadir ahaa in Muuse Biixi oo markaa guddoomiye ku-xigeen ahaa dadka uu dhangad ku celinayay, walaa hadha guddoomiyaha ha lugeeya, idinku qala buuqa ha sii kordhinaya, dib u fadhiista. Ma waxaa samayn kara saddexda guddoomiye, labada guddoomiye iyo musharaxa ee maanta Waddani baa samayn kara inay dadka yidhahdaan waar ka baxa mudaharaadka? Ma samayn kartaa? Taageerayaasha dad cadhaysan baa dib u eegaysaana waa baqaysaa, laakiin ku dhiirada oo waddanka qalalaasaha gelina. Kulmiyahana ku wardiyeysaana kaasuu ahaa. 8 sannadood buu samreeyey. Maalinta guddoomiyuhu soo lugeeyeyna wixii dhacay waa arkayseen, halkaa Guulad hortiisa ka dhacay.
Maalintaa mudaharaadkana dee baarlamaanku ahaayo Kulmiya ma abaabulinayo. Ragga iminka baarlamaanka dee mucaaradka hogaaminaya iyo annagaygii baarlamaanka markii ciidan iyo xoogna lakaga saaray ayaanu baarlamaankii ku nimid, dee dadkina waana soo raaca, xisbiyadiina waana taageeray. Laakiin mudaharaadkan joogtada ah ee laleeyahay mudaharaad mudaharaad, taladaa waxaan lahaa talo uga noqda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad su'aal ku weydiiyey wasiir.
Su-aalaha mar kale aynu ka dhiganayna haddii aan
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.